Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa yaabay, waa yaabanahay. Afkeen caawi isku hayaa, gacantaan saartay. War qoraala oo la ii soo diraan idiin akhrinayaa, waxba ka beddeli maayo. Warkan qoraalkaa wuxuu u dhigan yahay: waxaa heshiiyey xarakadii Al-Shabaab taariikhdu 28-kii Jamaadul Awal ay dhaheen 1444 hijradii, 22-ka bisha 12aad 2022-ka. Bal u fiirsadayaa ujeedda heshiis dhex maray xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo beesha reer Xaaji Saleebaan. Anugu maana qorin waraaqdan, waa la ii soo diray, waana been abuurna way noqon kartaa. Rag badanoo odayaala ay ku shaqaystaanna way leeyihiin Al-Shabaab. Waxay dhaheen beesha reer Xaaji Saleebaan kadib shirar iyo kulamo dhex maray xarakada Shabaab iyo Mujaahidiin iyo odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan, kulamadaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere, socdayna muddo 10 maalmood ah, laga bilaabay 18-kii Jamaadul Awal ilaa 28-kii Jamaadul Awal 1444 hijrada, waxay labaduba dhinac ku heshiiyeen qodobada soo socda. Qodobka heshiiska bal u fiirsayaa: waa in ku dhaqanka shareecada Islaamka lagu hirgeliyo deegaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, fulinta arrinkaasna ay beeshu kaalinteeda ka qaadanayso. Waa in beesha reer Xaaji Saleebaan ay isku fogeyso barinka, waxay dhaheen, burinta ku dhaqanka aysan la shaqayn cadowga shareeca la dirirka ah ee sida gaalada salaabiyiinta ah, murtidiinta ah, mushrikiinta ah. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Fiirsay ah, waa in beesha reer Xaaji Saleebaan ay safka cadowga ka saarto dhammaan dadka, gaadiidka iyo hubka nooca walba uu yahay. Waa in beesha reer Xaaji Saleebaan aysan degaanada u oggolaan qabiil duulaan ku ah dhaqanka shareecada Islaamka iyo nidaamka wilaayada islaamiga ah. Waa in xarakada ay beesha ku wareejiso dhammaan maxaabiista ka dhashay beesha ee tiradoodu tahay 67 qofood, kuwaas oo ku jira gacanta xarakada. Waa in beesha loo fasaxo dhammaan gaadiidka iyo ganacsiga laga xayiray dagaalkii dhacay kadib. Waa in waxaa ka mamnuuca hub lagu dhex qaato deegaanada beesha loo fasaxay. Fiiso, cid walba oo ganacsi ama qaris cadowga muslimiinta waxa uu ku xukun noqonayaa lana mid noqonayaa cadowgaas degana. Wuxuu yihi degaanada loo fasaxayo beesha iyo shuruudaha ku xiran. Bal u fiirso, dadka degaanadaas loo fasaxay waxaa laga rabaa inay fuliyaan arrimaha soo socda. Kow, waa in dadka deegaanada amniga kala shaqaynaya wilaayada islaamka ah. Waa in ilaaliya badqabka dhulka looga hortegayo xaalufinta deegaanka. Waa in deegaanka uu hoggaansanaado awaamiirta walaayada islaamiga ah. Afar, waa in dhulka la fasaxaya lagu dhibaateeyo mujaahidiinta ayna markaa meeshay doonaan loo fasaxayo. Haa, waa in shan, waa shan, wixii meeshaas mujaahidiinta looga geysto oo looga geysto oo aan ciidan duulaan ah, mas'uuliyaddeeda beesha ayaa qaadaya. Waa in ilaaliyaan daris wanaagga beelaha ay walaalaha yihiin. Toddoba, waa in ay ka fogaadaan xarumaha cadowga degan yahay. Fiiro gaara, muddadii heshiiska lagu dhaqangeliyey waa in 7 maalmood oo ka bilaabata maalinta la saxiixay.
maalinta ka dambaysa. Saxiixayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan: Nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale Faniinto, waa odagii u galay, magaciisaan garta, waa odagii u galay Faniinto. Nabadoon Cali Yare Axmed Xayle, Nabadoon Sugaal Warsame Cali, Nabadoon Cabdinuur Axmed Faarax, Nabadoon Cali Nuur Bootaan Kulmiye. Waa nabadoonnada reer Xaaji Saleebaan. Nabadoon Maxamed Cali, kuwa marka ugus u saxiixay miyaa kuwaanu marka? Haa, nabadoonnada ugus u saxiixay waa kuwaan hoosena. Lix, Nabadoon Maxamed Cali Aadan. Toddoba, Nabadoon Axmed Maxamed Folfoley. Sideed, Nabadoon Maxamed Siciid Jimcaale. Sagaal, Nabadoon Gurey Cabdulle Axmed. 10, Nabadoon Cabdi Daahir Maxamed Maxamuud. 11, Nabadoon Cali Siciid Axmed Rooble. 12, Nabadoon Ciise Cali Aadan. 13, Nabadoon Cali Cumar Maxamed. 14, Nabadoon Axmed Macalin Xasan. Saxiixayaasha wakiilada aa la yidhi marka: Sheekh Cabdulaahi Abuqaalid, walaaga waaliga Galgaduud, Ilaahay ku sii qaaday. Sheekh Xasan Abu Xamsa, waaliga Mudug. Arrinkaas hadduu caawa run noqdo oo waraaq been abuuro reer Xaaji Saleebaan laga been abuuranayo aysan noqon, oo arrintaas ay sax noqoto caawo oo wax runa ay noqoto, wuxuu dagaalka Galmudug la socon waayey oo shakiga weyn muujinayay aa halkaas ka soo ifbaxaya. Odayaashii tegey, odayaal keligood iska tegay inaysa ahaynaana ka soo ifbaxaya. In Galmudug la dhabar jebinayey oo ugus loo gacan gelinayana halkaas way ka soo baxaysaa. Qoorqoor anigu afkayga la geli maayo, dhihi maayo waa ugus, dhihi maayo nin ugusaa Dhuusa Mareeb jooga, dhihi maayo reer Xaaji Saleebaana ugusa. Waraaqdan ma qorin, waa update, maantaa la qoray, haddaa la ii soo dira. Wixii Al-Shabaab laga qoray iyo waxay ku heshiiyaanna ninka ka wakiilka ah inaa ahay dadku u maleeyaan, anay iisoo gelinayaan markii waraaqda la helo. Ka soo gudub intaas oo oday magacooda lasoo qoray oo reer Xaaji Saleebaan, haddii magacyadaa sax noqdaan, horta Faniinto waa ka garta ninkii u galay. Ceebtii ugu weyneed ayaa la dhex taagan yahay reer Xaaji Saleebaan. Markii magaca Habargidir la yidhaahdo, dowladda Soomaaliya ayakaa ugu awood badan hadeertaan. Laakiin beesha dhammeed haddayba caawa saas qoraalkaas ay waddo oo warkaasna uu run noqdo, waxaa imaanaysa meeshaas fadeexad weynaa imaanaysa. Nimankii la wiiqay oo la baaba'shay aan saacaddan la heshiinayaa oo Xarar Dheere keliya ku soo haray iyo Ceelbuur, dhulkii Hirshabeelle, Galmudug markii laisku daro, aan saacaddan la heshiinayaana, waxay noqonaysaa fadeexaddii adduunka ugu weyneed. Waxay noqonaysaa dhabarjabkii ugu weynaa oo Galmudug ka dhaca. Waxay noqonaysaa bahal dagaal qabiil dhalisa hadeertaan oo wallaahi caawa iga dhegaysta. Haddayba run noqotaba, ma'aamiraday sameeyaan nimankan, dowladda iyo dadka shacabka iska hor keenaan, wax kastay samayn keenaan, daday gacanta ku hayaanay ka been abuurtaan, qoraallo noocaan oo kale ay sameeyaan. Hadday nimankaas oday inta dhawaaqo ou yidhaahdo waxaan waa media, miidiyadan adduunka waa ninkii hadla daqiiqadaa meel kasta laga ogaanaya. Hadduu oday inta hadlo uu yidhaha heshiiskaas annakoo reer Xaaji Saleebaanaan soo gaarna oo bannaanada laga arko, fadeexadii ugu weyneedaa imaanaysa, dhabarjabkii ugu weynaa imaanaya. Waxaa imaanaya Qoorqoor wuxuu dagaalka u celinaya. Waxaa imaanaya waxa wiilasha lagu dhabarjabinaya qaayi maalin kasta. Waxaa imaanaya in dadkoo dhan Galmudug ku abtirsaday gacan ku jiraan aa imaanaya. Malihii anigu waraaqdan waa run, laakiin waraaq la ii soo diray oo akhrin u baahanay aheyd, dadkan aan u iftiimiyo, aan u soo daayo dadka. Wax aan ka naxay oo aan 10 goor ka badan akhriyo weeye waraaqdan, aadna looga xumaado. Adna waad ka xumaan doontaa. Waraaqdaana in la ogaado waa muhiim. Haddii dulan ku jiro iyo hadduusan dulan ku jirinba, in baraha bulshada ay tagto waraaqdan waa muhiim. Waan soo dhigayaa, bartaasaan soo dhigayaa waraaqdan, qof kastana wuu akhrin karaa. Wax qof bini aadana qori karo oo qof ma'aamirad ka samayn karana ma ahan. Galabtayna soo baxday, dheydkii iyo dadka magacyadoodii iyo wixii dhammaana waa ku qoran yahay. Aad iyo aad ayaan la yaaba oo ula yaaba waraaqdan, afkaa qabsada anugu. Waa idin salaamaya.